Ololaha ballaaran ee nadaafadda ee degmada Burco ayaa saako Khamiise laga fuliyey degmada Lixle. Ololahani ayaa laga fuliyey xaafadda Saleebaan Kulul. Goobtani qashinka tirada badan lasoo dhoobay ayaa marar badan oo hore sidan oo kale loo nadiifiyey, balse shacabka oo ka dhaga adeegay fariimaha iyo awaamirta waaxda nadaafadda ayaa soo buuxdhaafiyey qashinkani goobtaasi.
Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan, dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe.
Sidoo kale waaxda nadaafadda ee degmada Burco waxay ololo ballaaran oo nadaafadeed ku qaadeen godka lagu guro quraaradaha lagu jejebiyo khamriga ee ku dhex yaala gudaha maxkamadda gobolka Togdheer, iyagoona halkaasi ka soo guray dhammaanba quraaradihii kala duwanaa ee laga jejebiyey khamriga, kuwaasi oo maxkamadda ku biiray. Madaxa nadaafadda ee degmada Burco Axmed Maxamed Ducaale oo ku howlanaa shaqadan ballaaran ee nadaafadda ah iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Lixle Maxamed Caynab ayaa bulshada Burco u diray fariimo wacyigelineed iyo in ay ka digtoonaadaan qashinka goobtani ay soo dhigayaan.
Ay tahay taariikhdu 5-tii bishii 10aad 2023-ka, waxaan olole nadaafadeed kaga jirnaa degmada Lixle, gaar ahaan xaafadda Saleebaan Kulul, halkaasoo aan olole nadaafadeed kaga jirno. Ololahaas oo ah ololihii wiiglaha maalinta Khamiista loo asteeyey. Qashinkaasoonu ka gurano meel qaldan oo la dhigay ayaanu ka nadiifinaynaa maanta. Waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanaya bulshada xaafadda degan inay ka waantoobaan qashinka ay guryahooda ka keenayaan ay keenayaan goobaha aan lagu talagelin, inay ka digtoonaadaan, ay ka taxadiraan, ay iska wacyigeliyaan. Fadlan muwaadin, iska ilaali qashinka aad keenaysa meel aan ku habboonayn. La sug gaadhiga qashinka maalmaha astaysan ee waddooyinka uu marayo. Kow maaha, laba maaha intii laga shaqeeyey, waa maalintii saddexaad ee laga shaqeeyo. Qofka ka dhaga adeega waanada iyo fariimaha iyo wacyigelinta dadku ay siinayaan, annaguna aanu wacyigelinayna, ee ka dhaga mara ee keena qashinka, inuu ganaax ku mutaysanayo qofka lagu qabto goobta isagoo qashin dhigaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii 10aad 2023, maalin Khamiisa, waxaanu ku jirnaa shaqadayadii wiigla ahayd ee ololaha nadaafadda oo maalin kastoo aanu Khamiisa samayno. Saaka waxaanu ka samaynaynaa ololaha nadaafadda degmada Lixle, gaar ahaan xaafadda Saleebaan Kulul. Waxaanu ka samaynaynaa goobtan inaga dambaysa oo ilaa saaka laga shaqaynayey iyo goobo kale oo badan oo ka mid ah degmada. Goobtan goob loo asteeyey maaha in qashinka la dhigo amba lagu qubo. Waa markii saddexaad sanadkan gudihiisa aanu nadiifino amba olole ka samayno. Haddana dadka xaafaddu kama waantoobayaan inay keenaan qashinka, waxyaabahan loo baahanayna dee nadaafadda waxyeelaya. Saddexda wada, dhinacyada waddada xaafadda ka maraba, saddexdaba wax mara gaadiidka nadaafadda. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha degan xaafaddan ee Ilaahay ku beeray. Waxaan leeyahay meeshu magaaladu waa magaaladiinnii, xaafaddu waa xaafaddiinnii, guryihiinu waa kuwan, qashinkiisa intaasuu idin jiraa. Wax laalay iyo wax idigu kalifaya, duruuf idigu kalifaysa ma jirto inaad halkan keentaan, maadaama gaadiidkii qashinku dhinac walba idiga marayo. Fariinta idin diraya waxay tahay inaad samirtaan oo ku samirtaan intuu gaadhigu idinsoo hormarayo, gaadhiga qashinka idiga qaadaya, islamarkaana aad ku hubsataan oo gaadhiga qashinka iska saartaan gaadiidka. Ta kale waxaan farayaa, maanta wixii ka dambeeya waxaa loo samayn doonaa ilaalo gaar ah oo ilaalisa goobtan, maadaama ay ka waantoobi waayeen dadweynihii deganaa xaafadan oo ilaashan waayeen nadaafadoodii.
Ololaha nadaafadda ee Khamiista ayaa saaka isagu ahaa mid ballaaran, kaasi oo laga fuliyey xaafadda Saleebaan Kulul iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Togdheer oo laga guray quraaradihii kala duwanaa ee laga jejebiyey khamriga, kuwaasi oo maxkamadda ku biiray.
Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan, dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan, dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe.